Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijka abaalmarinta macmiilka iyo Sompower. Shirkadda Sompower oo ugu tala gashay in Ramadaanta ay la qaadato macaamiisheeda farxadda Ramadaanta, taasi oon macaamiisha ku weydiin doono su'aalo kooban. Qofka garta su'aalahaasna aan sii doono hadiyad uga socota dhanka shirkadda Sompower. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga macmiil?
Calayhi salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Maxamed Cismaan Maxamed.
Shirkadda Sompower leerkeeda makuu baxaa?
Haa.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaas waxaad ii sheegtaa, shirkadda Sompower xilmaa la aasaasay?
Shirkadda Sompower waxaa la aasaasay 2016-kii.
Waa mahadsanta macmiil. Waxaad ku guulaystay shirkadda Sompower abaalmarin ay kugu tala gashay oo ah $30 oo afura. Aragtidii fikradaad ka aaminsan shirkadda Sompower?
Wallaahi Sompower waxaan ka aaminsanahay shirkad dadkeeda kusoo dee si wanaagsan ugu soo hirtaan oo waddankana keentay laydh fudud oo mar kasta 24 hours la helayo, baahi weynna ka dabooshay baan anugu aaminsanay.
Waa mahadsantay macmiil. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga macmiil?
Calaykum asalaam. Magacaygu waa Muna Cabdiraxiim.
Soo dhawo shirkadda Sompower abaalmarinta adeega macaamiisheeda bixinaysa.
Waa ku dhawey walaale macaan.
Shirkadda Sompower leerkeeda muxuu baxaa?
Uu noo baxaa walaalo.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Imse sano ayay dhisnay dowladdii Nebi Sulaymaan?
40 sano.
Waa mahadsantay macmiil. Waxaad ku guulaysatay abaalmarin ay kugu tala gashay shirkadda Sompower oo ah discount ay kugu tala gashay. Aragtidii fikradaad ka aaminsan shirkadda Sompower?
Waa aad bay u fiican tahay maasha.
Waa mahadsantay macmiil. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga macmiil?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Magacayga Deeqa Axmed Xasan hooyo.
Kusoo dhawo shirkadda Sompower abaalmarinta macaamiisheeda bixinaysa.
Waa ku soo dhow hooyo, ku dhow.
Leerka shirkadda Sompower ma kuu baxaa?
Way baxaa hooyo.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaas ahaa, intaan leerku soo bixin maxaa la isticmaali jiray?
Waxaa la isticmaali jiray faynuuska hooyo.
Imsaha shay buu ka koobnaa? Waad mahadsantahay. Waxaad ku guulaysatay shirkadda Sompower abaalmarin ay kugu tala gashay oo ah $30 oo afura. Shirkadda Sompower aragtiya aad ka aaminsan tahay?
Waan fiicanta hooyo, waxaan ka aaminsan wax wanaagsan.
Waa mahadsantahay macmil. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga macmil?
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdiraxmaan Mustafa Cabdullah.
Kusoo dhawo shirkadda Sompower abaalmarinta macaamiisheeda bixinayso.
Waan ku dhow walaal, aad iyo aad.
Shirkadda Sompower leerkeeda ma kuu baxaa?
Haa.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaas oo ah, shirkadda Sompower goormaa la aasaasay?
Shirkadda Sompower waxaa la aasaasay 2004-kii, 2020-kii baa la aasaasay.
Waa mahadsantahay macmil. Maad garan su-aasha.